Nawaas Shariif oo ka soo hadlaya Indiya. Maxay ahayd su'aasha ugu adkeyd ee noloshaada lagu weydiiyey? Wataa su'aashu. Su'aashaasi ayaa la isoo weydiiyey oo ah maxay ahayd su'aasha ugu adkeyd ee abad lagu weydiiyey? Haa, dabcan way jireen su'aalo adag oo la isoo weydiiyey, laakiin hadda inaan sheego su'aasha ugu adkeyd ee la isoo weydiiyey ma doonayo inaan si public ah u sheego, waayo ma aha su'aalo soo noqnoqdaa, waana su'aalo adag oo weerar cad ah. Marka haddii su'aalaha ay qarsoon yihiin oo aan dad badan ka warhaynin, hadda inaan faafiyo ma aha. Laakiin alxamdulillaah, su'aalahaasi jawaabahooda waan hayaa. Ilaahay ayaa igu caawiyey inaan jawaabahooda helo. Su'aalaha noocan ahna keliya waxaa lagala xaajoon karaa culimada waaweyn iyo fuqahada, waayo iyaga keliya ayaa si fiican u fahmi karaa. Weliba su'aalaha jawaabahooda waxaan weydiiyey culimo aad u fara badan, ilaa 50 ilaa 100 caalim ah, laakiin nasiib darro iyagana jawaab kama helin. Sababtuna ma ahayn inay aqoon darro hayso, laakiin waxay ahayd maqsadka iyo ujeeddada su'aasha oo la fahmi waayey. Marka su'aalahan soo weeraraya Islaamka horta ma ahan su'aalo badan oo la wada og yahay oo cid walba ka war hayso, hadhowna way adag tahay qofka inuu fahmo jawaabteeda. Marka su'aalahani waa su'aalo noo gaar ah, haddaadna weydiisaan idinma sheegayno. Keliya waxaan su'aalahan kala xaajoon karnaa culimada waaweyn ee aqoonta Islaamka leh. Marka dabcan inkastoo jireen su'aalo badan oo adkaa, kuwaasi u baahnaa jawaabo caqliyeysan, laakiin marnabo jawaabtooda aysan la xiriirin Islaamka. Markaa su'aalahaasi nooca ah hal tusaale idinka siiyo, maadaama aysan ahayn su'aasha ugu adkayd, laakiin xoogaa waa yar adkayd. Waxayna ahayd ku dhowaad 2014-kii Dubay mar aan khudbad ka jeedinayay. Khudbaddii marka ay dhammaatay, badanaa dadka waxaan u furnaa su'aalo iyo jawaabo, waxaana masraxa fadhiyey 15,000 ilaa 20,000 oo qof. Waxaa jirtay gabar aan muslim ahayn oo su'aal i weydiisay, waxayna tiri: Dr. Zakir, badanaa waxaad tusaale naga siisaa oo tusaale usoo qaadataa marka lagu weydiiyo su'aasha ah maxay gabadha muslimadda u xijaabataa. Su'aasha marka lagu weydiiyo waxaa kale tusaale usoo qaadataa haddii ay jiraan laba gabdhood oo mataane ah oo ay labaduba ay iska sii qurux badan yihiin. Laba gabdhood mid ka mid ah hadday sida Islaamka u xijaabato, midda kalena sida reer galbeed isku qaabiso, oo labadaba suuqa maraan, wiilasha ciyaal suuqeynta miday dhibayaan? Waana runtood. Tusaalaha marar badan ayaan soo qaatay, xitaa khudbadihii aan sagaashanaadka ka jeedin jiray tusaalahan waan soo qaadan jiray. Xitaa khudbadda igu horreysay aan jeediyey 1993-dii oo ahayd haweenka Islaamka, tusaalahan waan soo qaadan jiray. Mar walba aan su'aashan dadka weydiiyo, dadka waxay ugu jawaabi jireen gabadha dharka reer galbeedka xiran. Marka ugu yaraan 20 sano su'aasha sidan ayay ahaan jirtay. Marka ugu dambayntii gabadha ayaa soo istaagtay, waxayna tiri: aniga aragtidayda ciyaal suuqeynta waxay dhibayaan gabadha xijaabka xiran. Waxaan ku yidhi sabab? Waxayna tiri: raggu had iyo jeer waxay jecel yihiin inay ogaadaan dharka waxa ka hooseeya, taasina waa sababta keenaysa inay dhibaan gabadha xijaaban. Gabadha oo ku jirtay dadka masraxa fadhiyey oo i dhagaysanayay ee marka ay maqashay su'aasha gabadhan, waxay tidhi: alla aabbahay maantu go'ay. Anna dabcan waan yaabay, dib baan u baxay. Marka anna waxaa ii caddaatay su'aalaha noocan ah inay yihiin su'aalo la isa soo dabariday, laakiin alxamdulilah xaaladahan oo kale marka igu dhacaan mar walba Allah subxaanahu wa tacaala ayaa faraj ii fura oo ii caawiya. Waana soo kacay, waan soo istaagay. Walaasheen waxay na weydiisay su'aal fiican. Waxaan dib u soo akhriyay su'aasha ay soo weydiisay. Waxaan ku yidhi: kuguma raacsanin jawaabtaada, sababtoo ah jawaabta aad bixisay jawaab macquulgal ah ma ahan. Laakiin haddii aad dareysan tahay jawaabta aad bixisay inay sax tahay, maxaad adigu hadda dhar u xiran tahay? Haddii aad doonayso inaysan ragga ku dhibin, dharka iska saar, ilaan waxaa tiri raggu waxay dhibaan hablaha xijaaban. Runtii gabadhaasi aad ay u cajiibtay oo ay u yaabtay. Su'aashii oo ay i weydiisay ee aan su'aal oga jawaabay waxay u noqotay dharbaaxo weyn oo su'aasheedii. Marka su'aalaha noocan ah dadka aan muslimka ahayn ay rabaan inay Islaamka ku weeraraan, dabcan ma aha su'aalo jawaabahooda Islaamka looga helayo, laakiin waxay u baahan yihiin in si caqliyeysan oo xikmadaysan looga jawaabo, waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadhum billati ahsan.
Jidkii Ilaahay dadka waxaad ugu yeertaa qaab xikmadaysan iyo waano wanaagsan, si wanaagsanna ula dood. Marka su'aalaha noocan ah aad ay u badan yihiin. Haddii aad muuqaaladeedii hore ee su'aalaha iyo jawaabaha aad dib u daawataan, waxaad ku arki doontaan su'aalo badan oo noocan ah.